Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aanu idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo odayaasha kasoo jeedo beesha Mareexaan oo Farmaajo uu kula kulmay hoygiisa. Haddaba maxay ku wada hadleen Farmaajo iyo odayaasha kulanka uu la qaatay? Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday tirada odayaasha Al-Shabaab ay dileen, sidoo kalena soo hadal qaaday maamul goboleedyada qaarkood oo uu sheegay inay kasoo horjoodaan in laga dhabeeyo hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiis ah. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa maxkamadda sare ee Kenya oo bilowday dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday horaantii bishan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaara waxa uu ka bilaabay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka Farmaajo uu la qaadanayo dhinacyo kala duwan oo ay khusayso siyaasadda Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriiro horumarinta waddanka. Farmaajo ayaa la kulmay siyaasiyiin ka soo jeedo maamul goboleedka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha degan gobolka Gedo ee hoos tagto maamulka Jubbaland. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararku waxay sheegayaan inuu qaabilay Cabdirashiid Xaashi oo ahaa siyaasi aad u mucaaradi jiray dowladdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaamin jiray Farmaajo 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Xaashi ayaa waxa ay iska cafiyeen is aragti duwanaantii dhex martay isaga iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Farmaajo intii uu ahaa madaxweynaha qaranka. Sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo ayuu la kulmay madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inay ka dalbadeen in uu ka qayb qaato dadaalada lagu gurmanayo dadka abaartu ay saamaysay, una tego gobolkaasi, maadaama intii xukunka dalka uu joogay aysan marnaba u suurto gelin in halkaasi uu gaaro. Odayaasha beesha Mareexaan oo uu ka dhashay Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara uga dalbaday in uu tixgeliyo codsigooda ah in uu booqdo gobolka Gedo oo ay ka jiraan dhibaatooyin abaareed, iyada oo sidoo kale ay ugu baaqeen in uu horkaco ummadda Soomaaliyeed uuna ku baaqo in loo gurmado dadka abaartu ay saamaysay. Farmaajo ayaa tan iyo markii lagu guulaystay doorashadii dalka ka dhacday bishii shanaad ee Mey 15-keedii waxa uu ku sugnaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo tan iyo wakhtigaasi aan ka bixin gudaha waddanka. Sidoo kalena waxaa loo dhaariyey in uu noqdo xildhibaan abadiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in 135 oday dhaqameed ay 29 ka mida dileen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka guud ee Al-Shabaab ay dileen ay badan yihiin, balse inta wasaaradda arrimaha gudaha xogtooda ay hayso ay gaarayaan 324 oday. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu la qaatay qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, odayaashaasi oo ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu u sheegay odayaasha dhaqanka in madaxda dowladda ay tuutaha qaateen si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Odayaasha ayuuna ugu baaqay in ay iyaguna tallaabo noocaasi a sameeyaan kana qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale Axmed Fiqi ayaa si dadban uga hadlay arrimaha ay wadaan dowlad goboleedyada qaarkood ee dhaliilsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inay jiraan dad aan doonaynin in laga dhabeeyo hadafka Madaxweyne Xasan ee ah in Soomaalida dhexdeeda uu heshiisiiyo.
Axmed Fiqi ayaa inkastoo uusan carabaabin dadkaasi sheegay inay jiraan dad ka soo horjoodo in Soomaalida dhexdeeda la heshiisiiyo oo ah hadafka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Odayaashu waxay soo qabteen xildhibaanay soo xuleen, dib u heshiisiinaday ka qayb galaan, qabaa'ilka ay heshiisiiyaan. Nin walba qabiilkiisuu si gaara ula jeclaadaa nabad iyo baraare, laakiin waxaan rabnaa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo isku duuban inaan hal mar la wada jeclaanno. Waa dalka Soomaaliya markaas inaan hal mar la wada jeclaanno oo sida qabiilka hoose aan uga shaqaynayno oo kale tii guudna aan ka wada shaqo galno. Dowladda hadda jirta halkudhiggeedu waa maqasheen, waana og tihiin, waa Soomaali heshiis, haddana dunida heshiis la sii ah. Waa halkudhig odayaashu asaas u yihiin. Soomaali heshiisa waxay ka guntantaa odayaasha dhaqanka, qorshe ay la yimaadeen oo hirgelay oo dowladduna hirgelinayso, dhinaceeda ka qaadanayso ayaa asaas u ah. Soomaalida heshiiska laga dhex raadinayo qaybo ka mida oo heshiis rabin baa jira oo dadka dhameeyey oo deegaamadii cunaqabateeyey oo odayaasha dhaqanka ee halkan jooga dhammaantood ay ugu wada xukuman yihiin dil. Waxaan hayaa rikoorka odayaasha 135-tii ka tirsanaa ee ay dileen, waa 29 oo saaxiibadiin ahaa oo idinla joogi jiray oo idinla fadhin jiray oo aada jeclaydeen oo dadkooda jeclaayeen. 29 ka mid ah waxaa dilay kooxahaas manaxyaasha ah. Odayaasha guud oo ay ku jiraan kuwaasi oo ay dileen qiyaastii way badan yihiin, laakiin rikoorka la hayo oo wasaaradda taalla 324 oday waay. 324 oday ayay dileen oo ayaguna si un dowladnimada dhismaheedii qayb ka ahaa oo igu dambeysay haddeertaa nabadoon wiiggii hore halkan lagu dilay. Qaar saaka aan joogin toddobaadyo ka hor waxay ku sigteen gacantooda inay ku baxaan oo odayaasha ah oo meediyaha laga wareysanayay, xaggaan ka baxay, waa guurguurtay, xagga yuu dembi ka galay. Arrintaas marka ma waxaan fiirsannaa sida xoolihii ariga in mid midna loola soo baxo oo inta kale hortooda lagu gowraco, mise waxaan waa wax layska qaban karo? Bulshadii asaas baa u tihiin, idima cafinayaan, murtadiin baa lagu wada xukuman yahay, baarlamaankaa lasoo xulaa murtad ugu xukuman, ummadda Soomaaliyeed inta dowladnimada jecel baa murtad ugu xukuman. Ma waxaan sugnaa marka intaan hal hal intay noola baxaan aan dhahayno 324 bay marayaan, 25 ku dar, 26 ku dar, 500 gaarsii, 1000 gaarsii? Haddii la kala dhantaalo yahay oo xoogga aan la midaynna way dhacaysaa, laakiin wixii naga dhimanayaanba hanaga dhintaane, naftu mar bay dhacaysaaye, laguma sasabi kara nafta. Adugu bannaanka ha soo istaagin, oday oday baa tahay, ninku dilaayo oo kugu xukumanba. Mana u malaynayo heshiiskoodu xitaa been inuu yahay, run inuu yahay, oo heshiis beenaaleyaal waaye. Xataa qofkii isleh xoogaa yar baad maaragtay shuqfaldalool iska heli kartaa. Arrintaas marka waxay tahay ajandaha dowladdu oo madaxweynahana ka maqasheen, xukuumaddana ajandayaasheeda lixdaa midka ugu weyn dalka dib u xoreyntiisa iyo sugidda amniga. Arrintaas odayaashu marka waxaana loo soo xil saaray odayaashu inay go'aamiyaan oo dubbaha ku dhuftaan. Dabcan kulamo waaweyn oo madaxda dowladda loo tegi doono annagaa kan isku sii diyaarinayna.
Ugu dambayntiina daawadayaal, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa ay maanta bilowday Oo ay u fadhiisatay si rasmi ah dhegaysiga dacwaddii laga gudbiyey doorashadii madaxweynaha ee dalkaasi ka dhacday 9-kii bishan Agosto, sidoo kalena natiijada lagu dhawaaqay 15-kii isla bisha Agosto. Garsoorayaal toddoba ka kooban oo ay hogaaminayso madaxa cadaaladda dalka Kenya oo lagu magacaabo Martha Koome ayaana dhagaysanayay dacwadaha laga gudbiyey natiijada madaxweynaha dooran oo gaarayaan ilaa toddoba dacwadood. Garsoorayaasha ayaana go-aankooda ugu dambeeya ku dhawaaqi doonaa 5-ta bisha Sebtembar, iyadoo intaasi ka horna ay sii wadi doonaan dhegaysiga. Sidoo kale shalayto ayaa maxkamadda sare ee dalka Kenya waxay amreen in dib loo tiriyo codadkii laga dhiibtay 15 goobood oo ka mid ah goobihii laga codeeyey 9-kii Agosto. Codsiga dib u tirinta ee Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ayaa ahaa 15-ka goobood oo codbixineed oo ku kala yaalo afar gobol oo kala ah Kericho, Nandi, Nyandarua iyo Mombasa. Raila Odinga oo markiisii shanaad ku loolamay doorashada madaxtinimada dalka Kenya ayaa sheegay inuusan aaminsanayn in si cadaaladda looga guulaystay tartanka, wuxuuna maxkamadda ka dalbanayaa in la baabi'iyo guusha uu gaaray Ruto, sidoo kalena dib loogu noqdo doorashada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.